Kulli codadkayga haddeeraad dibadda keenaysaan oo Dhulbahanta u diraysaan oo adduunyada ku faafinaysaane. Kursigana sida keliya ee lagaga qaadi karaa waxa weeye Ciro in dagaal dhaco oo sidii Muuse isaga iyo dadku iska hor yimaadaan, isaga iyo shacabku. Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen. Aniga iyo Deni iyo Ciro ballan baanu isku ogeyn. Ninka odayga ah ee hogaamiya dadkiisa been uma sheego. Caawa waxaan arkaygay codadkaygii oo meelaha la wareejinayo. Habar Jeclooy, kolley haddeeraad codadkayga adduun weynaha ku faafinaysa, laakiin waxbay gaba gelin. Waxa weeye, runtaan idiin sheegaya, Dhulbahante keligii lama dagaalami kartaa. Isaaq maanta diyaar idiin ah iyo Somaliland diyaar idiinhina ma jirto. Ballanta aanu isku ogeyn madaxweyne Deni ee ugu adagi waxay ahayd, war shacabkii baan iga yeelayn. Nimankan wax Harti la yidhaahday aaminsan yihiinoo shacabkii baan iga yeelayn. Mudday igu qaadanaysaa inaan kala jaro labada shacab. Marka rag baa jira arrintaa nagala shaqaynaya oo Wasiir Juxa uu ka mid yahay oo nin kale oo isagana Jibriil Qoobey la yidhaahdo, iyo in marka hore xagga saxaafadda laga shaqeeyo oo la kala fogeeyo iyagii, Warsangelina gooni shir loogu qabto. Nimanka Dhulbahante marka cidla la soo taago, nimanka Fiqishinina ayaa ka soo bixi doona. Marka in la weeraro bay ahayd ballanta. Meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin, Puntland iyo nimankii Khaatumo, Majeerteen iyo Dhulbahanta meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Warsangelina awalba dagaal diyaaruma ahayn. Shirka waata loo qabtay hadeero Ceerigaabo waa lagu soo celinayaa si nabada. Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen. Aniga iyo Deni iyo Ciro ballan baanu isku ogeyn. Ballantii reer Puntland way ka soo baxeen. Ciro ciidankiina ku wareejine, dagaalna dooni maayo. Marka dee dhabka ahayda nabadgelyaan dhulkaa ka doonaya iyo siyaasad ka ahayda anigu garan maayo. Kulli codadkayga haddeeraad dibadda keenaysaan oo Dhulbahanta u diraysaan oo adduunyada ku faafinaysaan.
Wareedhe, waaryahay, banama xilkii miyuu wareegay? Umuurtan waa maxay?
Maxaa dhacay?
Weli abwaankii banamada xili jira bananka nin Dhulbahantaa u xiray.
Suldaane.
Haye.
Reer Cawle.
Haye.
Haddii loo xiro, ma dhib baa ku jirta?
Haye, umuurta maxay tahay?
Yaa loo xiray horta? Balada ku noqo.
Horta annagana la ku caayi jiray banama xire nimanka Cumar ayaa lagu caayi jiray. Ninkii nin baa ku furoora oo badhankii u xiraaya. Ninku ma Dhulbahantaa?
Haye.
Umuurtanu maxay tahay?
Oo dhacday.
Way dhacday, way tahay, waxay tahay meeriya waxaa leeyahay waa Dhulbahanta.
Cabdirashiid Yuusuf Jiri Cawl
baa fadhiyo badhanka loo xirayaa.
Waa Cudurka geela helmadi noqon maayo.
Ya. Hadda haye, badhan maxilkii ba Dhulbahanta annaga nagala wareegay.
Oo dee waa adigaaba hayee.
Waaba aragtaaye.
Soo wax cadba maaha.
Waaba aragtaaye.
Waa markhaati noole.
Oo Dhulbahanta wax walba miyaa laga helaa?
Waaba aragtaaye.
Miyay waalan yihiin?
Oo dee waa qabiil dhan oo ballaarane.
Ya.
Waa qabiil dhan oo ballaarane, wax walba waa laga helayaa.
Dani waxaa u tahay inuu tahay wax walba ka helaya isagaa.
Midda kale dee ninkii waa madaxweyne ku-xigeen.
War wuxuu mariya ma runbaa horta?
Wanigu boqor buu u xiri jiray.
Maya, horta wuxuu mariya.
Boqor buu u xiri jiray kawdhe.
Ha.
Haddii uu sandaladii yahay oo uu garaadadii u tagana, dee isagaa u xireen.
Isagaa u xireen.
Isagana boqor buu u xiri jiray.
Haye, wuxuu mariya ma runbaa? Maxay tahay? Maxay tahay? Ma runbaa?
Ha, waa wax dhacday, waa markhaanti nool.
Waryaale.